Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xubno ka socda beesha caalamka kulan waxa uu kula qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Beesha caalamka ayaana sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay ka dalbadeen in uu dib ugu laabto shirka golaha wadatashiga qaranka, taasoo ku saabsan in markaasi dalabkii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ku saabsanaa in markaasi deeqda markaasi loogu talagalay dowladda federaalka Soomaaliya qaybta Puntland markaasi si gooni ah loogu diro. Waxay sidoo kale beesha caalamku ay sheegtay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo geedi socodka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxay si degdeg ah ugu amartay inuu markaasi uu si degdeg ah ugu laabto shirka golaha wadatashiga qaranka. Warbaahinta The East Africa ee ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaana sidoo kale baahisay warkan, iyadoona sidoo kale sheegtay in dalabkii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee beesha caalamka markaasi la diiday. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuusan qayb uu ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaranka kii ugu dambeeyay oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in Soomaaliya ay yeelato dastuur dhammaystiran, inta ka horeysana maamul goboleedka Puntland ay markaasi arrimaheeda ay u madax bannaan tahay. Hadalkaas ayaana sidoo kale waxa uu dhaliyay hadalhayn markaasi ku saabsanaa in siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Puntland ay markaasi ay ku dhaleeceeyaan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in markaasi uusan qayb uu ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uusan khuseynin qodobadii looga hadlay kulankaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan uu ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, kuwaasi uu kula kulmayey xubno ka socda beesha caalamka. Beesha caalamka ayaana sidoo kale Saciid Deni waxa ay ka dalbadeen inuu ka shaqeeyo geedi socodka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.